Tagoo karaatiintiisii kutubtiisa u soo xaree, boarding passkii uu diyaaradda ku fuuli lahaana ii keen hadda. Markaas weliba canaan dhegta kala raacay, uu yidhi: "Waxaan waxba ahayn baad hormarinaysaan, dadka wan wanaagsanna waa ka tegaysaan, ruux." Subxaana Allahi alcadiim, wallahi inaanan raacin. Meeshaa iska fadhiyey, wuu tegey isagaa karaatiintii uu meesha ku tuuray buu intuu aaday uu ururiyey, uu diyaaraddii saaray, wuxuu ii keenay baasaboorkii iyo boarding passkii. Markaas weliba intuu ii dhiibay ayuu ii cudur daartay, yidhi: "Maclish fadiilta sheekh, naga raalli ahow, waad naga warhaysaa shaqadeenna waxbaa iska badan, maclish maca shaqadeenna badana." Subxaana Allah. Kadib laba kartoon oo xataa aan gacanta ku reebtay markaan diyaaradda sii fuulaynay, ninkii wuxuu ku yidhi: "Labadan kartoon maxaad u reebato, maxaad u saari weyday?" Waxaan waxoogay miisaankay. Askari buu u dhiibay, wuxuu yidhi: "Ninkan lama fatashi karo. Kow, ninkan diyaaradda saar, albaabada dadka lagu fatasho lama fatashi karo, waa kow. Tan labaad, kutubtan uu gacanta culayska ku wado asaga uusan qaadin, kursiga diyaaradda markuu fadhiisto la fuul, diyaaradda markuu fadhiisto u agdhig, ka soo tag." Waa isoo wadacay oo ninkii madaxda ahayo. Kuwa marka waxaan xusuustaa dee Soomaalidii markii hore fadhiisatay meesha ee diyaaradda sii raacaysay, qaar baa marka waxay leeyihiin: "Ninkan wasiir miya? Wasiir awqaaf miya?" Waxaasay leeyihin, wasiirka wasiir dhambi. Ducadaa iska furnayd, Ilaahay baa iska keen ajiibay. Marka qisada noocaasa markaan ka sheekaynayo, ani taskiyata nafsi iguma jirto, wallaahi alcadiim. Anigu shakhsiyan inta meesha hadda inta meesha fadhida inaan idinku liita ayaan yaqiinsanahay. Anaa tacbaan, maa cindii shay, laakiin waxaan jeclahay kulligeen inaan calaaqa la yeelano rabbigeen. Haddaan rabbigeen calaaqa la yeelano oo Ilaahay jeclaanno oo ku xidhanno oo saacad kaste dikrigiisa aanu laasimno, Ilahay umuurteenna waa noo sahlaya, wax naga halaabayaana ma jiro. Khusuusan mowduuca ah ku saabsan dikriga iyo mudaawamadiisa la daa'imayo fi hadihi albilaad. Waddamadan waa waddamo khaflaa oo dadka diinta Ilaahay ka fog yihiin oo Ilaahay la iloobay oo dhulkii iyo geedihii iyo buurihii iyo waxa dhan baa wada ooyaya. Waxay rabaan dad Ilaahay dushooda ku xusay rabaan. Idinka Ilaahay baa idin keenay meeshaan idin keenay, dikrigiisa badiya. Liyalhaj alsinatukum bidikri illaah. Dikriga Ilaahay mar waa Qur'aanka, oo Qur'aanka sidaa beriga idiin sheegaya ninka fariidka aan ahaa, anigana aabbahay raxmatullah caleyh baa ila dardaarmo. Wuxuu yidhi: "Qur'aanka imisaad aqridaa?" buu yidhi. Waxaan usbuuci mar baan dhammeeyaa. Way canaantay waliba maalintaas. Wuxuu yidhi: "Usbuuc dhan baad sugaysaa intaad Qur'aanka dhammaynayso, oo inta kale o dhan maxaad qabanaysaa? Yani arday baa tahay, waxba shaqa ma haysid, maad afartii cisho mar iska dhammaysid?" Isaga wardigiisa 3 beri ahaa, saddexdii beri mar buu Qur-aanka dhammayn jiray. Kaasoo kale ila rabaa marka. Aniguna xaggee markaas? Wallahi aniga ana waxbaaban ismoodayaaba, usbuuci baan maalin yaan Qur-aanka dhammeeya. Marka Qur'aanka wardigiisa waa afdalu dikri weeye. Waa inaad wardi samaysato una kaa kala go'in. Oo haddii ma garanaysaa, yani marmarka qaarkiis aad mashquulsho maalintii, adiga isku farad yeel habeenkaa inaanan seexanin adoon wardiga Qur-aanka dhammaystirin. Wax Ilaahay loogu dhowaadana hadalkiisa ugu weyn, acdamu dikrina waa kalaamu Allah caza wajal. Hanii'an lahu wa sacdan lahu wa bushraa lahu ninkii Ilaahay u furo dikri oo kalaamkiisa ah, Qur'aanka. Dadkeennii hore iyo dadkii saalixiinta iyo darajaadka ay ku gaadheen Qur'aanka akhrintiisa laa yucaddu walaa yuxsaa, lama koobi karo, lama tirin karo. Haddii laga sheekeeyo asxaabtii Nebiga radia Allahu canhum, ya inay mukaashafatu lghayb ay gaadheen, oo ghaybka Ilaahay subxana wa tacaala barakati alqur'aan marmarka qaarkii u kashifi jiray, lianna caalam alculwi iyo malaa'igta waxaan oo dhan waa ghayb. Ghaybka in loo furo, ninkii saxaabiga ahaa ee Suuratulkahfi aqrinayay, malaa'ig baa usoo degtay, cirka uga soo degtay. Wa fii riwaayatin sakiina soo degtay. Sakiina waa shay ghaybi, farastiisii meesha ku xidhnayd.